Barakaatu. Saxaabay, aad ayaan idiin salaamay, reer Marwa Beauty and Cooking. Halkan maxaan maanta inoogu hayaa? Maadaama ay ciidi soo dhowdahay, waxaan rabaa inaan xalwad yar kariyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Xalwadda waxaan ka karin doonaa kiilo sonkor ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Koobka aad ila aragtaan, shantii oo biyo ah, afar biyo cad ah iyo midaan shaah kusoo karkariyey. Insha Allah bismillaahi kariim, sidaas ayaynu isula socon doonaa. Waad ila aragtaan kii labaad. Kii saddexaad, kii afraad waa kaas, kii afraadna waa kaas. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa iigu jira shaahi oon mar hore karkariyey oo qaboobay, laakiin warangada ayaan kaa ku dari doonaa insha Allah. Kan warangada ku walaaqan doono. Kiilo sonkorta caadiga ah aan shaaha ka karsana ah ayaan digsigan kusoo shubi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Bakeeriga magi oo waranga ah baan ku dari doonaa. Step step baynu wada socon doonaa. Waad ila aragtaa kiilooga sonkorta ahaa halkaas ayaan sidaa ugu shubay. Asxaabay, biyihii iyo sonkortii dabka ayaan kusoo shiday. Way bila aragtaan intay isku soo dhalaalayaan. Waxaan isku soo qasan doonaa koobka warangada ah iyo bakeeriga biyaha shaaxa ah. Isla socod wanaag. Saxaabay, halkan waxaa iigu jira bakeerigeenii. Madiibadaas way maran tahay, waad ila aragtaan. Qiyaastu inay kuu saxsanaato xalwadda waxaa ugu muhiimsan in qiyaasta biyuhuna kuu saxsanaadaan, waqtiga kariskana ay kuu saxsanaato. Labadaas hadday kuu toosto, xalwaddu shaqo kale uma baahna. Ahaa asxaabi, koobkeeni shaaxa ahaa wakaas. Allaahuma salli calaa Maxamed. Koobkii warangada ahaa oo aan afka jooga, waad aragtaan, afku ayuu joogaa, ayaan gab ku siin doonaa insha Allah. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Waan isku soo walaaqi doonaa. Kalarka aan ku dari doonana waan isla socon doonaa. Sidaas ayaan isugu soo walaaqay warangadeenii iyo shaaxii, saas ayay isku soo baxeen. Halkan waxaan ku haystaa kalarka cas, halkanna waxaan ku haystaa kalarka oranjiga ama orange huruud ah. Marka labadaa kalar ayaan isku isticmaali doonaa insha Allah. Aada waxaan u jeclaa kalarka oranjiga ah, laakiin wuu iga dhammaaday. Macaliish, labadaan haysta ayaan isku isticmaali doonaa. Intaas ayaan kaga darsanayaa yar kalarka huruudda ah, saad ila aragtaanba. Kacasna inta aan kaga darsan doono waan idin tusi doonaa. Laba kalaroo qurux badan oo isku soo baxa ayay noqonayaa iyaga iyo shaahu. Marka ay soo karaan xalwadeena iyo biyaheenu isku soo dhammaadaan insha. Asxaabay, casaanku kii hore waa ka badan yahay. Wakaasa, intaas ayaan ku darayaa casaankana. Siday isku soo baxaan waan isla arki doonaa, ama ay soo baxda xalwadaasi insha Allah. Sababta aan xalwadan, xalwad hore oo ku jirtaa channelka, aan usoo gelinayo, dhowr qof ayaa isoo weydiiyey, asxaab badan ayaa isoo weydiisay. Way guti, waxaan rabnaa inaad mar kale noo soo bal hal kiilo saan u karsan lahay. Waayo aniga hadda halka kiile way igu hawl badan tahay, waayo dhowr kiilaan wada karsan lahaa mar, maadaama ciidna tahay, xalwadana aada laysaga jecel yahay, hawlo kalena iska jirjiraan, fasaxya lagu jirjiro. Laakiin si aan saxaabtayda u qanciyo ayaan maantana mar labaad halkan kiilo usoo samayn doonaa insha Allah. Hablihii rabay halkaa ayaa kala socon doontaana saxaabay. Sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan. Saxaabay, waad aragtaan sonkortii iyo biyihii sidaas ayay isugu milmeen, laakiin weli may soo karin. Waan sugaynaa maadaama halkan warangadii iyo inoo yaalaan kalarkii, waan isla sugaynaa. Waa ila aragtaan saxaabay, waa aragtaan. Halkan waxaan ku haystaa warangadeenii, waa soo labay.
Waa soo walaaqay, qof waliba siduu u yaqaano. Waa taas say soo baxdo iyo isla arag wanaagsan. Wax yar iyo kabacdi waan isku soo noqon doonaa. Saxaabay, la aragtaan bahashu wataas, weli saliid kuma shubin, hadda ayaan ku shubayaa. Halkaa waxaa iigu jira, allaahuma salli calaa Maxamed, 80. Qofkii arka tirada ee indha fiiqfiiqan, 80 mililitir oo saliid ah. Inta kale subag ayaan ka dhigi doonaa. Intaas ayaan ku shubayaa, kabacdina waan isku walaaqayaa ilaa ay kasoo dhadhawaanayso. Saliid dambe kuma shubayo. Halkan waxaa iigu dhalaalaya subaga, xabaddaa subaga ah. Subaga qoladiisu waa kaas, anigu subagaas ayaan inta badan isticmaalaa. Asxaabay, isla socod wanaagsan. Waad ila aragtaan, sidaas ayaan usoo karinayaa. Ma rabi cajaladu inay nagu dheeraato. Say usoo adkaatay waad aragtaan, saliideedii way haysataa. Intaas ayaan kusoo karin doonaa insha Allah. Weli kuma darin xawaash, haddaan kusoo dari doonaa. Isla socod saxaabay, waa kaas. Ma rabi inaan malqacada buuxda ku wada daro, waxaan rabaa markaan ka rogaya haafka kalena inaan ku daro. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Aragtaan, sidaas ayaan ugu walaaqi doonaa insha Allah haddii Allahu idmo. Waad aragtaan si faq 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 leedahay. Ma jecli inaan cajalada dheereeyo, waayo cajalad dheer qofna ma daawan karo. Insha Allah inaan soo koobkoobaan rabaa oo inta muhiimka ah aan idin tuse. Laysku darayo waa in xoog loo walaaqaa ama iyo marka ay soo dhowdahay, labadaasaa ugu muhiimsan xalwadda. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Xalwadii waad ila aragtaan, saliiddii ayay saa usoo tufaysaa iyo subagii. Sorry inay kamaradu shidan tahay moodaya markaan subaga ku daraayay. Waxaan ku darayaa hal intaas oo ah geedkii la odhan jiray musk. Waan soo walaaqi doonaa insha Allah. Wax yar ayaa u hadhay. Sidaa iyo isla socod wanaagsan saxaabay. Waad aragtaan, waa inay xalwaddu markay bislaanayso waa inay saa usoo go'daa, sidaa waa inay usoo go'daa. Saxaabay, waad ila aragtaan baan u malaynayaa. Waa inay saa usoo go'daa. Waad aragtaan, waad aragtaan, wax yar baa u hadhay. Hadda subagii iyo saliiddii ayay iska soo tuftay. Wax yar baa u hadhay. Sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan. Saxaabey, xalwadii subagii bay soo tuftay, waad aragtaan. Sidaas ayaan u dhurayaa. Waa kaas, aniga halkaa kusoo dhuray. Sidaa iyo isla socod wanaagsan saxaabay. Waan soo dhurayaa saliidda. Markaan kasoo dhameeyo waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Halmaan hadal kuma jiro. Subagiibaa hadda ay saa usoo tuftay. Saliidda waa arkayseen, wax aada yar bay ahayd, laakiin xabadii subaga ahayd waan ku wada shubay. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Saxaabay, waad aragtaan xalwadii wataas, waa diyaar. Sidaas ayay usoo go'day. Waad aragtaan say u haysato malqacadda. Sidaas ayay hadda diyaar ku tahay. Waad aragtaan, digsigii waxba kuma hadhin. Sidaas ayay u wada socotaa. Waad ila aragtaan saxaabay, digsiga wax ku hadhay maleh. Sidaas ayaan uga soo rogi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Subagii aan ka miirayna wakaas, intaas oo subaga bay soo tuftay. Ugu yaraan waa 100 gram, 250 markii aan ku kariyey. Wataas xalwadu. Qof kasta oo xalwad karsanaya, xalwaddu waa inay saa u raacdaa malqacadda oo ay digsiga kasoo wada go'daa. Saxaabay, sidaasaynu ku wada soconno. Dabku xoog ayaan u gaabiyey insha Allah. Waad ila aragtaan baan u malaynayaa xalwaddu say hadda usoo go'day, ay diyaarka u tahay. Qof kastaa wuxuu u baahan yahay inay biyaha qiyaasto iyo u toosto karintu. Hadday karinta iyo qiyaastu kuu toosto, xalwaddu waa kuu toosta, way kuu hagaagtay. Waad ila aragtaan. Waan ka dejinayaa, saxankan ayaan kusoo shubi doonaa insha Allah.
Waan isla socon doonaa markay soo qabowdo iyo say u go'do, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Saxaabay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tu waa xaggiina, commentigu waa xaggiina, insha Allah bidmillaahi kariim. Soo sidaa iyo video dambe cusub. Saxaabay, wataa xalwadeenii, sidaas ayay soo baxday. Aad ayay u kulushahay. Halkaas ayaan dhigi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. De waan isku soo noqon doonaa markii qabowdo iyo noocay soo baxdo. Isku soo noqod wanaagsan. Asxaabe, xalwadeennii saasay soo baxday markay soo qabowday, waa ila aragtaan. Sida ay noqotay waa ila aragtaan, innaba caadi ma aha. Waad aragtaan say noqotay, saxaabey. Sidaa iyo isla socod wanaagsan. Way soo dhammaatay, waan soo diyaarinayaa.